Ulajeedkii koowaadba uu usoo galayayba ciyaar unbay ka ahayda. Xitaa kowdii horeeto inuu naag iska dhiga ma ahayn. Markii dambeetana dee markuu caan ku noqdo, sheekada u kala kacda, wuu ku watay baa lagu leeyahay. Marka aniga waxa asaga okay, wuuba ku wata caan markuu ka helay, laakiin hooyadii aabihii dhalay, walaala, Soomaaliya la joogaaye. Ilaa aniga wiilkaygo maanta wiil ah, maanta markuu social mediaha gabar magaceed iska dhiga, hadhow magaciiba bedesho, Samiiro isku bixiyey oo caadi oo gabadha hebla la dhahay. Ilaa hooyadiis ma waagi dhow marka lacagta aruurinayno aan dhahayn ha loo kacay, ilaa hooyadiis waatay dhahaysa gabadhayda ha loo gurmadee. Seebay iyagu u aqbaleen dadka Soomaaliya jooga inay waxaas dhici karaan? See u dhici kartaa waxaas? See u aqbali kartaa asagu inuu caanimo ka raadiyey? Waaba aqbalay. See u aqbali karaa reere reer Muduga? Weliba day reeraha kaleeto, dadka kaleeto iyo adduunka waxaa dhihi lahayn okay, reere reer Mudug ah ninbaa ishee gabar iska dhigay. Walaal, see ku aqbali karaan? May sheegaysaan? Waxbaa khaldan meesha, waxbaa ka khaldan. Wax meesha waxbaa ka khaldan, wax weyn baa khaldan. Wallahi aniga waxa khaldan ma oga. Ani ma rabo, aniga waxaana rabin, ma og tahay, inaan wiilka iyo gabar wuxuu yahay maaqaan inaan hadda caayo ama wax dhaho ama eedeeyo ma rabo, because waxaa jirta oo Soomaaliya oo dhacday oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baa ku dhahay. Idinka miyaa idhaariya? Indhahayga waxaa usoo taagnaa gabar reer Mudug ah oo Soomaaliya gabarnimo ku joogtay dhowr iyo 20 sano baa waxay imaatay Jarmalka, magaalada anigu joogay iska soo dhiibtay. Wiilkuu usoo turjumay baa aqaanaa. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey, gabarnimay ku joogtay dhowr iyo 20 sanay gabarnimo ku joogtay. Gabadhii markii dhakhtar la geeyey, dhakhtarka markuu u tagay wuxuu dhahay nin iyo naag, macnihii gabadha wiil buu ahaa, laakiin qalabka ragga oo dhan waxaa ku wax yaro oo maarata xuub ah baa ku aadanaa. Xuubkaas meel yaroo daloosho uu ka kaadiya bas buu lahaa. Wiilna ma ahayn, gabarna ma ahayn, laakiin muxuu u baahnaa? Asagoo yar haddii la qali lahaa wiil caadiya weeye, ogow yaa xuub yar baa meesha ku aadanaa. Markaas qalabkii dhan oo ninka lama arkayo, keliya meesha kaadida ka imaanaysa bas baa la arkayay. Qaliin baa lagu sameeyey oo la geeyey, dee nin caadi uu noqday, laakiin waxaa lagu dhahay macnihii waxaad hadda tahay ilmo yara oo 2 jira camal, dhowr iyo 20 sanuuna jiraa, because wuxuu markuu banaanka yaallo koraami dhaa, wuxuu ma korayo markuu meesha ku xiran yahay. Dhakhtarka marka waxaa lagu dhahay dawaa lagu siinayaa, maxay ahayd tusaan, mase waxaa rabtaa waxaano dhan inta lagaa jaro in naagnimadaada lagaa dhigo, naag lagaa dhigo? Wuxuu markaas go-aanka gaar baa lagu dhahay, waxaanoo dhan ma lagaa jaraayo, qaybta dumarka maa lagaa dhig lagugu badiyaa, mase waxaa rabtaa in waxaaga lagula koriyo aad nin noqotid? Go-aan gaar. Dhowr iyo 20 sanana gabar bay reerkooda usoo ahayd oo usoo joogtay. Markii dambe ayagii reerkoodii iyo baa la tashtay, waxaa lagu dhahay maxaa sameeyay adigu, maxaa ku qanacsan? Aniga waxay tiri waxaan dareemayaa jirkayga. Run qofka jirkiisa wuxuu dareemaya, nin ahaan baa dareemayaa bay dhahday. Okay, nin ahaan haddaa dareemaysaa lagu yiri qaybta nimanka u badan. Marka gabadhii meeshii baa la geeyey, waa la qalay, dawooyin baa la siiyey, magacii baa laga bedelay, Soomaalidii oo dhan baa laga dhex saaray. Waagaas waa ka cusmay, kaam baa ku jira annaka. Gabadhii ilaa iyo kaamkiiba xataa laga saaray, magaalo kalaa la geeyey, magac kalaa loo qoray, sharciga horaa laga siiyey. Dib dambe dee anigu maan arag, waagi baa noogu dambeysay. Waxaagana waxaa la dhahay waa la kobcinaya, waa la weyneynaya, wax rag baa laga dhigayaa. Ma fahamtay? Marka waxaa jira, walaalo, qof oo saas oo kaleeta ah oo nina ahayn naagna ahayn oo meel dhaxa ah oo wax Ilaahay abuurtiisa wax ku khaldan yihiin, oo markuu qurbaha imaado qaliin u baahdo dhanka u badan karo, diinta Islaamkana ogoshahay, oo dee qofka hadda gabadhaasoo kaleeta ama wiilkaasoo kale dembi ma gelin, ilaa cidna dembi kama gelinin, cidna ma dulminin, qoomaluud ma ahayn, Ilaahay siduu ku dhigay bay, laakiin wixiisa unbaa qarsoonaa, ma garanaysaa? Marka dadkaasoo kaleeta wadankii jira. Marka aniga qofkaasoo kaleeta, marka hadda aniga wiilkaasito iyo gabar wuxuu yahay maqaan, waa gabarna ma dhahayo, waa wiilna ma dhahayo, dembi dushaas kama gelaya, because abuurta Ilaahay inaan isku dhex daro ma rabo. Laakiin waxaan jeclaan lahayn maadaama asagoo intuu social media soo galay shalay asagoo khamaar qabo, xijaab qaba, intuu noo soo galay la dhahay, uuna dhahay Samiira lay dhahaa. Maanta waxaan jeclaan lahayn maanta weliba arrinkii uuna ka hadlin oo arrinkii uuna qarsoonayn, asagu public intuu kasoo dhigay, uu timihii soo jartay, uu public kasoo dhigay, uu magacii intuu Samiire Samiir ku bedeshay uu kasoo dhigay. Waxaan jeclaan lahayn qisada ka dambaysana inuu nala
Okay, waxaan leenayaa gabadhan waxyaalihii ka sheekeynaysay muuqaalkeeda inaad daawatay waa macquulgal. Waxa hadda gabadhan ay sheegaysa inay jiraan dad badan oo fikirka aaminsan waa ay jiraan. Qofka haddii isbitaal uu helo, marka horena xaaladiis 50-50 ay ahayd, dhanku u bato, haddii uu aado oo wax iska caadi ah oon wax soo jireen, oon wax runtii diinteena ay banaysa weye. Qofka lab iyo dhedeg wuu noqon karaa, micnaha labiib qof lahayaa jira, ama dadka inta badan labiib Soomaali ahaan taasaa loo aqaanaa.
Laakiin waxyaalaha meesha ku jirta waxa waaye, anigu sidaa aaminsanahay wey, anigu sidaa aaminsanahay, waqtiga hore shaki iguma jirin, laakiin waqti xaadirkan shaki waxaa ugu jiraa waxay dadku sheegay inay wax ka jiraan oo Samiir uu helay dhakhtar, kadibna micnaha loo sheegay dhanka u badan yahay, saa micnaha uu go-aankaasi ku qaatay. Marka horena micnaha Samse kamisaas arrimi jiraan awgooda uu micnahaas dharka dumarka u watay. Si kastoy ahaataba, waxa la yaab lama ahan, horay ayaa nagula sheegay dad noocaas inay jiraan. Laakiin maxaa la rabaa marka? Waxa maanta la doonayo wax nocma ah, waxaa la doonayaa in wiilkaasi, maadaama uu arrintan uu iska gaabsanin, qof celebrity ah oo magac lan uu yahay, bal arrinta ayada sida ku dhacday ummaddaas ma hala wadaago. Hooyadii waxaa arkay hadda ka hor maray live soo gashay waagii Libya uu joogay ama Libya ay joogtay, waxay sheegtay inay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayso in gabadheeda loo badbaadiyo. So marka gabadhii shalay hooyada ay sheegaysa maanta maxaa wiil ka dhigay? Waa su-aal la isweydiinayo. Inta badan dadku fikiraha ay qabaan ama ay aaminsan yihiin waa fikirka isla markaana gabadhan ay aaminsan tahay, anigoo aaminsanahay, dad kale ama ummadda Soomaaliyeed reaction ka bixinaya ay aaminsan yihiin. Laakiin haddana ummadda ha laga jaahil bixiyo siday wax ku dhaceen, in micnaha maadaama si wiilka life u imaaday oo arrintiisa uusan qarsanin, aysan waxba u qarsaneyn, dee adigoo shalay dharka dumarka sidatay dhehaysay Samiira la yidhaahdaa, maanta Samiir baa la dhahaa, macquul ma noqon karto. Haddii ay noqon kartane si xun baa micnaha dadka u fahmayaan. Waxaan arkay gabdho tiro badan oo hadda ka hadlayo qofkaasi Samiir ama Samiiro oo dhahay waagu dumarka ahaa habbaan sii sidan baan sii, waxyaalo badan ka sheekeynayo. So marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in micnaha aad la hadasho oo aad dhahdo saasay u dhaceen, saasay u jiraan, dakhtar baan tegey, baaritaan baa lagu sameeyey, sidan baa noqday, sidan sidan ooga sheekee. Ila soo adigu live maada imaanin, soo adigu maadan sheegin inaad rag tahay, sidee ku noqoto marka dadka u sheekee? Bal macquul waaye sidaa annaga ku sheekeyn way u dhici karaan, laakiin ma sidaa annaga wax u sheegin wax u jiraan mise kale wax u jiraan, ama waxaan just for fun iska soo gashay. Waxaa arkay wiilka hadda kahor lacagaha u aruurinayay, Axmed Maame mayaa la yihahda, oo arrinta ka hadlayo Samiiro ama Shabeelka Mudug. Wuxuu sheegay in waalidkeeda uu la xiriiray, iyada uu la hadlay, arrinta ayadana ay been tahay oo uusan qofkaasi noqonin dumar weli, micnaha uu yahay, micnaha uusan rag noqon oo weli dumar uu yahay. Si kastoo ahaataba, xaqada dhabta ama garan karno, Ilaahay subxaana watacaala baa garanayo. Wixii xog ah oo arrintaa insha Allah ku saabsan halkan ayaa ka daawan doontaa. Laakiin waxaan codsan lahaa in wiilkaasi ama gabadhaasi inay social media imaato, inay ka jaahil bixiso sida isla markaan wax u dhaceen. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, waxay idinka tegay saaxiib yaal, sidaa iyo amaana Allah.